Adeer, anigu aabbahay baa meesha ku xiran, garkayo balku waa aniga. Dee ilaa iyo daraad, ilaa intii ka horreysayba qoladan xukuumadda Muuse Biixi oo tegey markii horeba waanu la hadalnay. Dee Cira wuxuu la soo baxay ilma adeeradiisun, waayo nin maanta Subeer Awalo halkaa ku xiran oo awalna dee qaranka isagu dagaalamayay, isaguna buurta saarnaa, dee waxa weeye waxba kama quseeyaan. Laakiin annaga maanta aabbahayaa halkaa ku xiran Dhulbahantow, waxana waa hadduu Ilaah kuure waa adduun oo adduunku waa isbedelayaa. Waxaan aadi anugu hadal xitaa dareenkayga walaahi shucuurtayda ma lasoo koobi karo maanta in aabbahay halkaa lagu falaqeeyo oo waxa weye hadduu Ilaah kuu rooyahay dee dilkiisiiba la iisii sheegay.
Wiilka hadlayo waxaa ka xiran aabihii oo weliba laleeyahay waa la tooganaya. Aabihii waa kuma? Garka Yoolka. Ninkii yaqaana yaqaano. Garka Yoolka wuxuu ka mid yahay saraakiishii ugu sarsarreysay ciidamadii duqeynayay ee dadka shacabka ee reer Laascaanood xasuuqay buu ka mid ahaa. Isaga, Faysal Botan, saraakiil sarsare waxaa jirtay arrintaa u xilsaaran. Wiilkan wuu barooranayaa, wuu oynaya. Waa sax, waa run, waa aabihii, laakiin waa aabihii oo dhib geystay oo la doonaya dhibkii uu geystay in laga gudo. Waxa uu sheegayo oo dhan waa dhab. Markaad dhegeysato, bal hadalkiisaan kuu sii wado ee
Aabbahay in la dilayo beri subax aad wax looga xumaada weeye. Miyuu niman dhalinyaraha baa tihiin? Aabbahay khalad baa halkaa keenay, waa run in uu waxa weeye hadduu Ilaah kuu rooyahay waddan uusan lahayn ku dagaalamo, in uusan waxa weeye hadduu Ilaah kuu rooyahay meel uusan joogay ka dagaalamo, horta aad wax looga xumaada weeye. Laakiin ilma adeerayaal, Ilaahay baa idinku dhaarshay, de qabriyadiinaanu xusaynaa Dhulbahantow, Ilaahay baa idinku dhaarshay. Wii nin dhalinyaraha baa ahay, nin adduunka future kale baa ahay, nin intaa uu aabihi halkaa ku xirnaa aan habeen ledin baa ahay saaxib, nin ciil iyo caraba ku seexday baa ah, adabay fahateen. Maantana in aabbahay halkaa la yidhahdo waa lagu tooganaya, beris wax waa la tooganayaana, wax yacni qof bilo aadan qaadan dhalinyaraa qaadan kara maaya. Soo waxaad fahateen ma dee Dhulbahanto rag waa isdilee. Lacagta haddii dhilihi ogolaaday, ilma adeerayaal, qaata. Haddii kaleeto waxa weye dee aad dilaysaan inaa dee falaqadan iyo waxa ka daayo si waxa weeye caadiya. Ninka ragga dilna wuu gayaa, daynna wuu gayaa. Haddii 2 milyan oo lacag liliiba la qaaday oo aniga adeerkay uu ka shaqaynayay, weliba waxa weeye Abdullahi Guuraya Cabdisalaam uu ka shaqaynayay, in uu ninka la yidhahdo Firdhiya lambarka nagu damiyo dee xaq uma laha oo uu nagu jaro. Ilaa iyo darad waanu wacaynay, ilaa iyo waxa weye tii ka horreysay waanu wacaynay, lambarkii nagu dhigay. Aniga xataa haddii la yidhahda kamarada furo, wallahi waa furanaya. Waayo wax weji aan ka leeyahay ma jirto adduunkan. Aabbahay baa halkaa ku silcay oo ku rafaaday oo Dhulbaanta waxa weye su doono u cadaabaya oo ciqaabaya. Habeen farxad kumaa naa seexan faamiliga iyagu, toddoba aanu nahay, toddobadayadaba farxad habeen kumaa naa seexan. Marka ilma adeerayaal, aan waxaan dhulbaasha Dhulbaanta aad uga codsanayaa in ay aabbahay noo sii daysaa inaa qoodhiin iyo xiradiin iyo xiniintiin. Halkaa waxaa ku shubay waa Muuse Biixi. Ilaahay cadaabtaa geeye. Kan ninka yare Cabdiraxmaan Bakaylana kama daba tegin uu inaar Ilaahay ka baqa. Dhulbaantu saaxib garkaayo gumadaasaan idin haysanaa. Waynu dagaalami jirnay weligeed bayna waxa weeye haddii Ilaah kureystiri jirnay, laakiin adeerayaal, qoodhiin iyo xiradiin iyo xiniintiin aabbahay maanta uun haddaa aniga igu dayin kartaan, xitaa haddaa leedihin adigu bedelkiisa gale, anigu toogashada waa gelaya, aniga hala igu bedelo saaxib. Laakiin aabbahay oo macaan leh oo waxa weye dhiikar leh oo oday waayeela in maalin walba la sidciyo oo la tukhaantukheeyo oo maanta la yidhahdo waa la tooganayaa, bare bulsho waynu saaranahay qolka. Ilmaadeer, Ilaahay ka baqa, aabbahay ii daayay baadeeraya oo iska sii daaya oo xataa hartaan aniga i toogta.
Wax yar inaad in yaraan kula hadlo sheekow. Horta Soomaaliyay soo dhawaada. Horta wiilka waraysigiisii, wallaahi bilaahi tallahi, waan ka naxay, calooshaan ay xanuuntay, wuuna ooyayaa. Aabbihiisoo Laascaanood ku xidhnaa 4 sannadood oo aan laga soo daba ka wareegin, oo ciidankii uu dagaalamayay iyo dadkii u dagaalamayay aanan maalin ka hadlin, oo aanan xitaa cidi ka soo horka wareegin, muxuu qabaa?
Labana waxaa kaa maqan Mataqaanaa kii labana ugaas.
May ukaadi, waa soo dhigay afayeenka, u kaadinaya afayeenka, mudiga mudiga.
Maya, hal kelmad baan ku odhanaya: 80 maxaabiis oo Garxajisaa lasii deynaya, Habar Awal iyo Habar Jeclo xabad laga sii deyn maayo.
Waayahay, muudgal, inay muud noo gal, waaye muud noo gal, muud noo gal. Waxbaan sheeginaa. Wiil horta qolka sheergareeya. Waad aragtaan Isaaqow wiilkii, waad aragtaan Dhulbahantow wiilkii garhka yogolka u dhalay inuu caawo ooyayo oo ilmada saa u hililiqaynayso. Wallaahi bilaahi tallahi waan ka naxay.
Bay maqlaysaa nin kale sheeko. Horta aabbahaa dee Laasacaanood waxaa lagu qabtay dagaalkii Boqordharkay, waad garanaysaa. Khaladaad badanna buu geystay, dal aana lahayn buu ka soo duulay. Hargeysa iyo Gabiley buu ka yimi aabbahaa. Muxuu soo doonaya aabbahaa? Waa la soo khalday. Ninka soo khaldayna aabbahaa waa Muuse, waa Muuse, waa Muuse Juudaan. Maanta inaa oydaan oo aad dee tirahdaan lacagta intaa leeg baanu soo bandhigaynaa, 2 bilyan. Adeerkaa waa run, adeerkaa wuu soo hadlay, annaga adeer kuu sheeganay. Adeerkaa Firdhiyo wuu la soo hadlay iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiidba iyo garaadada intaba wuu la soo hadlay.
Waalaadha dadka u dhiibinanka qolka u dee hadalka.
Waa ku inaa u dhiibaya inaa wiilka inaa ninka wiilkan hadal ku celinaya, wiilka lacagta wiilka hadal ku celinaya in yar ii gal. Waxaa sheekoy may maqlaysaa? Waxaa qolka saarsaran waa reer Somaliland. Waxay ku leeyihiin waa been, waa been bay ku leeyihiin. Hadalka adaan kugu soconiya, hadalna sii deganaad.
Horta dee maalin baboodya rag baa qaawan. Ninka intuu halkaa soo fadhiisto inaad mudii Axmedow, Axmedow.
Inaad Axmed Liyon u kaaday, Axmed hadalka waa ku keliya, inaad u kaaday Axmed Liyon hadalka waa ku keliya.
Niyo horta waxaa dareemi karaa nin aabihii maanta halkaa kaga xiran yahay. Waxaa laga yaabaa dhalinyartan hadda meesha saaran inay qadiyad iyo waxa weeye adduulaa kuure isaaqnimo iyo meelo shishe waxa weeye adduulaa kuure ay ka hadlayaan, laakiin aniga itaabanaysa ee isaameynaysa ee afartaa sana aan ciil ula ooyayaa waxay tahay inaad aniga aabbahay baa iga xiran. Lagama yaabo dadka inay aabayaashood ka xiran yihiin, inay aabayaashoodoo macaan qaba ay xiran yihiin lagama yaabo. Waxaa laga yaabaa qof ay isku qabiil yihiin, qof ay isku hayb yihiin, qof waxa weeye haddii ilaaha kuure meel kale ka yimaaday, qof ay isaaqnimo ugu hiilinayaan xitaa inuu xiran yahay baa laga yaabaa. Laakiin aniga waxa xiran waa aabbahay, waa qof waxa weeye waa dhiiggiisii ninka aabaa xiran. In maanta halkaa waxa weeye qof walbu iska cabaado, iska qayliyaan, aniga waxba iisoo kordhin mayso. Saas fahanteen ma aha. Dadka kale way iska hadli karaan, laakiin taa lacagta waran way jirtaa. Aniga adeerkay baa la hadlay, waxa ay toole haddii ilaaha kuurayaa Firdhiye laba jeer ay isla hadleen. Markii hore arrinka iyadoo ay soo dhowaan rabto buu lambarkii ku dhiga, mar labaad ba haddana lala waca. Haddana waxa weeye Abdullahi Kuuriya salaadiinta waxa weeye Abdullahi Kuuriya baa wacay. Salaadiintii markay waceen, Garajaamac Garad Cali bay wacay. Garajaamac wuxuu yidhahday waa la tooganayaa, khadka iga baxa. Eeg, aniga aabbahay baa lagu korkorkortamaya oo waxa weeye haddii la dusheeda laisku yeryaryayo, qof walba uu doonaya Dhulbahantar, qof walbo Dhulbahantaas qir iyo kabiirba inuu dhiiggiisa uu u baxayaa. Waxa weeye haddii la kuuriya dhalinya anigu ii dhalaabaayo oo waxa weeye gabdho kalu dhala oo rag dhalinyaraa buu dhala, annagiiba agoomoobana qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintii nimankaa waxa weeye Dhulbahantow dee ilma adeerayaal Ilaahay ka boqoo. Waxa weeye walaahi shucuurta xitaa waa hadalkii xitaa saaxibiga 4 sana saaxiib ooyay, maanta ree oohin kale kuma sii darsan karo. Aabbahay halkaa qol saaran in la yidhahdo beri soc baa la tooganaya, saa dambaa la tooganaya. Bilaa caleeg aniga igu bedela xitaa idin Firdhiyow in maadeeryaal inta duubtaa Firdhiyo u sigeeyo ii kaadiyaan.
Inaad remote gala wiilka hadalka ha dhamaystay. Inaad reyaal oo hadalka reer Somaliland oo wayda siinaya reer Somaliland hadalka wiilka hadalka ha dhamaysto u kaadi.
Inta
Dhamaysto saaxiib, dhamaysto.
Firdhiyo qoodhaayo xerada xidhinta inaad nin ragaata boodaba maalinba boodiyo ninba qaawan. Tani waa adduun waxa weeye waxaanaad ku ciyaaraysaa waa niman dhalinyaraayo soo kacayaanu nahay. Aabbahayo macaan buu qabaa, dhiikar buu qabaa, waxa weeye hadduu Ilaah kuurey wuu xanuunsanaya, wuu bukaan socod. Inaad qoodhaayo xerada xidhintaa Firdhiyo noo sii daa. Dee haddii Xasan Sheekh Maxamuud kuu yimid nagu ixtiraamo, noo sii daa aabbahayo. Qoodhaayo xerada xidhinta Ilaah baa kugu dhaariye, waxa weeye noo sii daa aabbahayo oo ha nabadiisa ha helo oo ha tooganin. Wax allaaliya waxaa doontid baanu ku siinaynaa. Ninka la yidhahdo Firdhiyow haddaad tirahdid xitaa aniga aniga walaashay hadduu yidhahdo Firdhiya ay sii xitaa waa siinaya.
Waayahay, sheeko, may maqlaysaa saaxiib? May maqlaysaa?
Ilaahay markan naf bay maraysaa inay go'do.
Sheeko, may maqlaysaa saaxiib? May maqlaysaa saaxiib? Sheeko, wiilkaas wayna garhka yogolka waa wiilka aabihii lagu qabtay.
Way maqlaysaa
Waa ku siinaya hadalka maamuudii gashidi.
Waa ku jiraa.
Gabadhaasaan siinaya hadalka muudii gal, gabadhaasaan hadalka siinaya. Rooday, reer Somaliland baa tahay soomaa?
Bana.
Wiilkaas inaad wiilkaas waa ina garhka yogolka, wiilkan garhka yogolkana berri baa la tooganaya baa la yidhi. Siidaa shuxuurtaada. Wiilkana wiilka kaa sarreeyana waa ina garhka yogolka, waa wiilka ooyaya. Wallaahi bilahi waa ka naxay wiilka siida.